Baaqa aan u dirayo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddanina waxa weeye, wax dambe oo isku hadlaysaan ma jira. Qof walba kaarkaaga gacanta ku hayso, koofiyadaada iyo calankaaga waad sidataaye, sanduuqaagii ku dhowow. Somaliland oo dhan siday u dhammayd, Muuse iyo afar wasiir baa ka maqan.
Say isu waafaqaysaa isbeddelka xisbiga Waddani iyo in mas'uuliyiinta ugu badan xisbiga Kulmiye ay maanta Waddani joogaan?
Cidda kala diyaacday ee kala tagtay ee kala faliidhay ee weliba maanta ay yaqyaqsi qaran tahay waxa weeye xisbigii xukuumadda haystay iyo wasiiradiisii. Nin weliba leeyay Muusena codka siiya, codka ururkana 10kii urur ee Somaliland u kala qaybiya. Hayb baabad wadataa maadiga hoggaansho ah, qarannimo tiqin kara, dad saboola hagi kara, taariikh la hadhi kara. Qolyaha xukuumadda ka socday halkan jooga, guddoomiye xisbiga Kulmiye ka mid yahay iyo wasiiradiisuna, maalin walba kala qaybin bay Burco ka dhex shaqeeyaan. Xukuumadda dalka maanta haysa weeye cadowga asaasiga ah. Dalkii way kala gooyeen, dadkii way kala kaxeeyeen. Inamadii u tegay ee guri waxba idinla qabanaynaye kaalay oo maayarka mucaaridka meesha ka qabta, dee waa kuwa afka dhulka u geliyey. Markuu gobolladii Somaliland loo dhiibay maanta midna uu tegey, labana ay dhaawacmeen. Marka dastuurkii qaranka halkaa la iska dhigay oo xildhibaanadii xasaanadda ahaa dee la xidhxidhanayo, dalkiina ay la leeyahay reeraha oo difaaca, oo amnigii meesha ka baxay, wadajirkii ummaddu meesha ka baxay, dastuurkii meesha ka baxay, wada noolaashihii dhaqaalihii ka baxay, gobolladii iyo sovereignty iyo wadajirkii dalka oo isaguna meesha uu ka baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan hoteelka Daalo waxaan kula kulannay maayirkii hore ee magaalada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi. Ugu horeyn, maayir, ku soo dhowow telefishinka Bulsha TV. Maanta waxaa isu soo baxay xisbigii mucaaridka ee Waddani oo ay kaltanka ololaha doorashooyinka maalintii koowaad. Bal ka waran jooga guud ahaan sida Somaliland isugu soo baxday, gaar ahaan magaalada Burco oo aad maanta ka mid ahayd mas'uuliyiintii kaga qayb gashay khayryada magaalada Burco?
Aad baa u mahadsan tahay, Fahmi. Somaliland waxay gashay ololihii doorashada madaxtinimada iyo ururada. Doorashooyinka isku sidkan baa ololahoodii bilaabmay. Doorashooyinku waxay ka mid yihiin tiirarka ugu waaweyn ee Somaliland ay ku taagan tahay, maadaama madaxtinimadeedu hab doorasho ay isku bedelaan sida maamulada kale aan qol lagu dooran, xildhibaano la soo xulay. Waxayna kaga soocan tahay dhammaan geeska Afrika meesha kaadh lagu codeeyo ee saf la galo ee si nabada xisbiyada tartamaya, iyadoon cidna rabshad laga filaynin, si karaamale ay u tartamaan. Bulshada reer Somaliland ee tiirkaa ilaashatayna aad baynu ugu mahad celinayaa. Doorashadan meel adag baa laga keenay. Xisbigii Kulmiye iyo madaxweynihii qabsaday iyo xukuumaddii meesha ka talinaysay markay xisbiga xilka ku guuleysteen waxay moodeenba dee meesha inay iyaku leeyihiin ama dee xoog ku haystaan, dadkii inta kalena ay cadow ka dhigeen. Xisbiyada markii la samaysanayey, Fahmiyo, waxaa loogu talagalay in lagaga baxo qabyaaladda. 2002dii markii la ololeynayey ee ururada lagu kala reebayey golayaashii deegaanka u horreeyey, dadkii mudakarka ee xisbiyada hogaaminaya kala duwanaa ee aragtiyaha isku raacay ee saaxiibada isku raacay ee kala wada duwanaa, waxaa lagu ololeynayey in lagaga baxo qabyaaladda. Dhibaatada ugu weynee maanta aynu la nool lahayna waxa weeye in xisbigii Kulmiye dib inoogu celiyey reerihii. Marka maanta maalin weyn bay ka dhigan tahay xisbiga Waddani Somaliland oo dhan looga soo baxay, oo ay sheegayso in Somaliland dhaqankii, saxaafadii, ganacsatadii, siyaasiyiintii, suugaanyahankii, ummadda intii waxgaradka ahayd, ilamaa dalalkii jaarka ahaa iyo dadkii doonayay in dadkani sii noolaado, dhammaan ay aragti ahaan ku midaysan yihiin. Maxay aragtida ka soo horjeeda xukuumadda ugu adaga ah? Maxay isbahaysiga. Marka taasi waxay caddaynaysaa in xisbiga Waddani uu ku taagan yahay jidkii dadka dib in la isugu soo celiyo, in xisbiyadu noqdaan aragtiyo lagu kala duwan yahay, in muxuu ahaa Somaliland wadajirkeedu uu ka horeeyo horta shaqadan fudud ee ah dadka loo dooranayo in dalka ay ka shaqeeyaan, inay ka weynay tahay aasaaska iyo tiirarka Somaliland ku taagan tahay. Marka waa u mahad celinaya dhammaan taageerayaashii muujiyey midnimada ummadda ee dhammaan dalka oo dhan ka soo baxay ee rajada shacabka muujiyey. Insha Allahu tacaala rajadii shacabku mar hadday hirgashayna oo wadajirkaasi hirgalayna, waxqabadkiina uu ku
Xisbiga Waddani wuxuu ku ololeynayaa, Cabdirasaaq, in isbeddel dhab ah oo togan uu dalka ku hogaamin doono. Siyaasiyiinta xisbigii Kulmiye ka soo baxdo fara badan iyo hoggaan fara badanna xisbigii Waddani hadda waa ka mid. Isbeddelka xisbiga Waddani uu ku ololeynaya muxuu yahay? Mase say isu waafaqaysaa isbeddelka xisbiga Waddani iyo in mas'uuliyiinta ugu badan xisbiga Kulmiye ay maanta Waddani joogaan?
Aad baa umahadsantay. Waa su'aal weyn oo dadku dhan isweydiiyeen, yidhahdaan horta xisbiga Waddani muxuu bedelaya?
Marka isbeddelka laga hadlayaa labuu kala yahay. Midi waxa weeye aragtida xisbiga Waddani ee qoran, isla markaana iyadoo ficila muuqata. Midna waxa weeye dadkan idiin soo galay, maadaamay dadkii Kulmiye yihiin, maxaa bedelaysaan? Waa qaba laba su'aalood oo dee kala duwan, laakiin isku cid ku socdo dee. Marka koowaad, isbeddelka aragti ahaan xisbiga Waddani aaminsan yahay marka aan ku faahfaahiyo, waa horta waa ta qoran, waana ta ah maxay in wax allaala wixii naga qalloocday runtii aynu aragnay horteenna yaalla ee sixir bararku yahay, dhaqaala darradu tahay, kala qaybintu tahay, xafiisyadii dowladda u baahnaa inay shaqeeyaan oo ay danta qaranka ka shaqeeyaan dana gaara ka shaqaynayaan oo dee dadkii loo doortayba dadkii ka soo caayayaan. Isbedelada laga hadlaya waa in haykalkii iyo karaamadii dowladnimada la soo celiyo. Arrimihii dibadda oo dhan baa inaga wada xidhmay, cidina salaantaba maanta ma jirto, madaxdeennuna meel allaala meel ay u bixi karaan dhammaan dalalkii dhowr iyo tobanka dal ahaa eenu xidhiidhka tooska xataa la lahayn cidna kama hayno. Marka dee waxaa la bedelaya asaasiga laga hadlaya ee aragtiyahan kuwaasaa ka mid ah. Ka labaadee kalena waxa weeye isbeddelka uu aaminsan yahay xisbiga Waddani waxa weeye dhaawacyadii qaranka gaadhay in laysku soo celiyo. Caddaynteeduna waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro dadka uu isku hayo ee kala wada duwan ee ay isku raaceen dhammaan dadkii Somaliland wada deganaa, gobolladii isku raacsan yihiin, siyaasiyiintii weligood ka soo horjeedi jiray ay hareeraha joogaan, dad aan laftooda iyaga laftooda is ogoleen inay hareeraha ka fadhiyaan bidix iyo midig. Taasi markaa waxa ay sheegaysaa in qof dadka isku celin kara, isku hayn kara, kalgacalkii ummadda soo celin kara. Waa markii ugu horreysay ee weliba ay gobolka Togdheer ama reerihii la kala weerweeri jiray ee bari iyo galbeedba laha ay xisbiga ku midaysan yihiin. Su-aasha labaad ee ah dadkan soo galay Kulmiye, dee walaal dadka Kulmiye waxay arkeen qaladkii Kulmiye galay. Iminka soomaad arki jirin berigii dee risaaladda ay soo degaysay nebiyadu ay joogeen rasuulladu, qaar badan oo soo muslima xilliga dambe ama xilliga dhexe dee way soo taabteen wixii qaladka ahaa, waana dadka ugu fiican, waana mahadsan yihiin. Qofku hadduu qaladkiisa ka garaabuu yidhaho war aroor baan raacay, meel qaldan baan joogay, wixii wacnaa ee soomaalinimada ee aanu doonayne lagu wada socday dadkii aan la socday dee way duminayaan, waan ka imi. Marka inuu Waddani soo dhoweeyo inay nagu soo biiraan kuwa iminkadan jooga saacadda hatay ka imanayaan, waxay ku mahadsan yihiin oo qofku hadduu garashada ku soo degto oo uu arko ciddan ula joogay mee jooga inay qaldan tahay oo ciddan saxan uu raaci karo ama uu arko inay saxan tahay, dee waa muhiim. Taa macnaheedu ma aha Kulmiyihii horaa shaqaynaya dee, ee waxa weeye waa dad dee garaadkii ku soo degay oo dee noo yimi.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka Hargeysi, toos buu sheegay hadda inuu taageerayo xisbiga Waddani iyo musharax Ciro. Adigoo maayarka hore Burco saas leeg, maayarka hadda ee magaalada Burco Waddani buu oo hore uga soo baxay buu hadda dib ugu noqday, yidhi waan dhisaya Cabdiraxmaan Ciro. Arrinkaas miyaanay qabyaaladu muuqanayn?
Horta dalku dee xisbiyuu noqdo, waxa laga dagaalamaya waa qabyaalada. Sideedabana qabiilku saddex wax buu taraa: nin qatan quudintii, nin qaldan qabashadii iyo nin quman quweyntii. Maanta Cabdiraxmaan Ciro wuu saxan yihi, sidaasaanu ku taageeraynaa. Haddii Muuse Bixi iyo xisbiga Kulmiye rajadii ay sheegi jireen ee ay lahaayeen horaa loo soconayaa, berri maanta ka fiican samayn lahaayeen, dee annagaa taageeri lahayd, annagaa ka mid noqon lahayn, calanka Kulmiye meel kasta geyn lahayd. Waayo aasaaska u weyn ee aynu doonayno inaynu sal uga dhigno, maadaama Ilaahay garashayna siiyey, inaynu uga dhigno sal aragtideenna waxa weeye wadaagga iyo wadajirka iyo horumarka qaranka. Tii uu burburiyey su-aal u weynee annaga iyo cid kasta oo garasho leh oo Ilaahay garanaysa aanay marnaba ku taageerin waxa weeye, xataa hadday kuwani sameeyaan aanu wadnaa, waxa weeye Somaliland oo dhammaystiran oo taagan oo dal ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaan ishaysataba dee loo dhiibay. Cabdiraxmaan iyo Waddanina waxa loo dooranaya waxa weeye shaqo. Sida maaragtay marka imika haddaan ku yimaadaan kudhaa gurigayga kaalay ii rinjiye, albaaba igu xidh, waxaan kugu idhi marmar ii dhig, haddaan kugu idhaahdo oo intaad dubbo weyn soo qaadato tiirarka la dhacdo ka war gurigiidii oo tiraahdo tiirarkan mindhaxa ka saaraya, dee caqligal maa. Marka waxaynu u doorananaa xisbiga Waddani ama xisbiyada ama xukuumadaha aynu u dooranaa waa dalka inay noo qurxiyaan, laakiin asaasiyaadka ay ka mid yihiin wadajirka dalka, gobollada wadajirkooda, ummadda wadajirkeeda, sharciga iyo dastuurka in lagu dhaqmo, intii oo dhanba way burburiyeen. Taa weeye tahay in la ilaaliyo, ta lagu dhaariyaana waa taa marka madaxweynaha xilka loo dhiibayo. Intaa marka lagu wareejiyo ciidan iyo dastuur iyo dowlad iyo xoog iyo lacag loo dhiibo, markaasaa lagu yidhahdaa kuwaana ilaali, shaqadii ummadda inay noolaadaanna dee ka shaqee. Marka Kulmiye dee maxaan ku taageeraa? Ila Ilaahay su-aal buu aakhire weydiinayaa. Markuu gobolladii Somaliland loo dhiibay maanta midna uu tegey, labana ay dhaawacmeen oo uu Togdheer iyo Sanaaga Awdala la liiliijinayo. Marka dastuurkii qaranka halkaa la iska dhigay oo xildhibaanadii xasaanadda ahaa dee la xidhxidhanayo, maxaan samayn kartaana la leeyahay, dalkiina ay la leeyahay reeraha oo difaaca, oo amnigii meesha ka baxay, wadajirkii ummaddu meesha ka baxay, dastuurkii meesha ka baxay, wada noolaashihii dhaqaalihii ka baxay, gobolladii iyo sovereignty iyo wadajirkii dalka oo isaguna meesha uu ka baxay. Sidaa aawadeed maaha dee qabyaalad xisbiyada. Anna xisbiga cid baan ka soo baxo, isbahaysi mucaaridka ahaa, iminkana dee mucaaridkii umaanahay. Cabdikariinna wuxuu ka soo baxay dee xisbiga Wadani. Tan maayarka Burcee iminka soo noqdayna aan kaaga warrame, dee inuusa Kulmiya dalka wadajirkiisa iyo noloshiisa iyo waxqabadkiisa daacad ka ahayn bay sheegaysaayo. Inamadii u tegay ee gura waxba idinla qabanaynaye kaalay oo maayarka mucaaridka meesha ka qabta, dee waa kuwa afka dhulka u geliyey, hadal ka qaadi waadii arkay xildhibaanada dee iyo maayarka calaal ka baxay. Dariiqaanu la istaagnay, cagahaanu qabsannay, waanu u dan sheeganay, mid way noo samayn kari waaye. Halkan cidintan kama laha. Ereygii maayarka maanta yidhi baana saxay ah, 30 sannadood degmadii Burco iyo gobollada bariga waxba loo samaynin, maanta rajadu iyagana ay ugu dhowdahay. Marka waxa la bedelayaa waxa weeye inaanu sii noolaano, dalku sii wada jiro, inta dambe aanay kala tegin.
Kulmiye iyo madaxweyne Biixi waxay ku ololeynayaan iyo in difaaca qaranka Somaliland maanta lagu dooranayo. Taa cagsigeeda xisbigii Waddani waxaa lagu eedeynayaa oo aydan inta badan aydan ka hadal inaan qarankii jebiseen, ciidankii la jebiyey, buurta la galay. Bal dhaliilaha idinku maxaa isaga kor qaadaysaan xisbiga Waddani ahaan, maxaase xukuumadda idinku aa leedihi?
Fahmiyow, jawaab fudud waad isugu hoos dhumataa. Nin wixii loo dhaariyey cid kale ku eedanaya horta dhagaha dhegaysanaya ayaan daranba dee. Difaaca qaranka aan kuu sharaxo. Haddii aad isticmaalayso cunto iyo dawo jidhkaaga dilaysa, isla markaana aad doonayso maalin ba labisatid, beerkaaga iyo calooshaada googoynaysa, miyaad naftaada iyo caafimaadkaaga difaacaysa? Difaaca qaranka aasaasiyaadkiisu waxa weeye laga hadlayaa waa dalka isku hayntiisa, dadka isku hayntiisa, sharciga dhowristiisa, ummadda ururinteeda. Intii aad haysid inaad quweysid oo aad gacanta ku haysid. Qofka cadowga qaranka ee qaranka duminayaana waa ka dalka kala kaxaynaya, dadka kala kaxaynaya, midnimada dalka maxay dhaawacaya, ee dadka soominaya, magacyo u kala bixinaya. Marka cadowga aas-aasiga ee qarankeen 30-kaa sano weligood hore inoo soo marin, markii hore gacanta loo geliyeyna sidaas leeg Somaliland kala dhaqaaqday, Ilaahay gacanta Cigaal iyo odayaashii tanaasulay isugu soo celiyey. Waxa weeyaan waa xukuumadda dalka maanta haysa weeye cadowga asaasiga ah. Dalkii way kala gooyeen, dadkii way kala kaxeeyeen, magacyay u kala bixiyeen, dhaqaalihii eber bay ka dhigeen, sharcigii way ka kala taabsadeen, way ka tallaabsadeen. Dee horaa loo yidhi rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nebi kasta oo la dardaarmayey wuxuu ku lahaa walaa tafaraquu wactasamuu, wuxuu ku lahaa wa amru shuuraa baynakum washaawirhum fi lamri buu ku lahaa. Marka ninka cadowga qaranka waa kaa, ninka difaaca qaranka ayna waxa weeye xisbigaa Wadani ee siyaasiyiintii, madax dhaqameedkii, beelihii qaranka, ummaddii dhammayd ay ku midaysan tahay ee dhammaan wixii xisbiga Kulmiye ku jiray nin haldoor ahee garasho lahaa ila xisbiyadda dad baa ku kala jiray ay yimaadeen. Taasaa markaa difaaca qaranka. Ninka qaranka markaa difaacaya waa ninka isku hayntiisa iyo isku wadideeda iyo isku soo celintiisa iyo nabadiisa iyo isku hayntiisa ka shaqaynaya. Ninka laakiin ummadda waxay cudud lahayd iyo waxay cuud lahayd iyo waxay caqli lahayd iyo wixii ay dhul lahaydba burburiye kala kaxeeyey ee maanta ay ligliq qaansa suran tahay, bartii bay maraysaa. Uu gaariya lahaa waxaan gudbayaa biriij ku dul yaalla gees gafuur wiileed ka baxay. Marka maanta iyaga laftoodu waa maanta tusaale ahaan qolyaha xukuumadda ka socday halkan jooga, guddoomiye xisbiga Kulmiye ka mid yahay iyo wasiiradiisuna maalin walba kala qaybin bay Burco ka dhex shaqeeyaan. Idigu reebel baa tin, waxaa reebel ka doontaan reer hebel, idinku maxaa idinku jira? Haddaa idinku reebel tin, maxaa halkan idinku jira bay ka hadlayaan. Reer Burcadii miyirsatay aragtay dalku inuu meel kala marayo oo dhanna waa markii ugu horreysay dhammaan si hal dabalaa u dabaaldegayaan, u taageersan yihiin, ay u wada socdaan. Marka waxaan ku leenahay hayb baabad wadataa maadiga hoggaansho ah, qarannimo tiqin kara, dad saboola hagi kara, taariikh la hadhi kara.
Isbahaysiga xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka ka ah, dadka siyaasadda aadka u wadarasaa waxay idhaahdaan qolaa dhagran oo ay ula jeedaan waxa weeye Waddanina xisbinimo doonaya inuu ku soo laabto, Kaahna xisbinimo inuu ku soo baxo oo asxaabta qaranka ka mid noqdo. Waxaa kaloo la sheegayaa in siyaasiyiin xisbiga Waddani ka tirsanay ay Kaah ururnimo ku dhisayaan. Bal arrintaa iyada ka war.
Horta cidda kala diyaacday ee kala tagtay ee kala faliidhay ee weliba maanta ay yaqyaqsi qaran tahay waxa weeye xisbigii xukuumadda haystay iyo wasiiradiisii ayaa nin weliba leeyay Muusena codka siiya, codka ururkana 10kii urur ee Somaliland u kala qaybiya. Macaqaar baa idhaha Waddani siiya codka ururnimada, macaqaar baa idhaha Waddani.
Dee siiya. Tan kale isbahaysigaa timi. Isbahaysigu dee adduunyadoo dhan buu ka jiraa. Iminka ururo xag jiraa wada qabsaday iminka baarlamaanadii Yurub ee ugu badnaa, ururadii xisbiyadii soo wada saaray baarlamaanka oo dhan, maadaama baarlamentary yihiin, waxay iska bahaysanayaan maxay codadka ugu badan ururka xagjirka yimi. Markaa isbahaysigu iyadoo xisbiye la kala yaho, urur la kala yahay, baa aragtida guud la isku taageeraa. Isbahaysigu quri kaah ma ahe, afarta urur ee taageersan xisbiga ee Cabdiraxmaan ku taageersan codka madaxweynenimadu, dee codkoodii ururnimada way ku tartamayaan. Marka isbahaysiga lagu hadlaya la isku taageersanya waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan baa lagu midaysan yihi. Dee codadkii ururadana waa taa, nin waliba wixii uu ridan karo ayuu ridanayaa. Dee waa xor ninkii ololeysanaya ee olole ku keenaya, dee waa isaga iyo xiniyihiisa. Marka ciddii asaasiga u ahayd xisbi walba, urur walbana way codaynaysaa. Laakiin sida baarlamaanada kaaga warramaya ee le ra'iisul wasaaraha ay wada doortaan xisbiyada baarlamaanka soo wada gala, marka mid ay iska bahaysanayaan, si lamidaba Cabdiraxmaan Somaliland oo dhan ku midaysanto. Kaa keliya maaha, waa shan urur, Wadan iyo afar kale weeyaan.
Rajadiina doorashada 13-ka Nofembar 2024 oo 16 cisho wax ka yar inaga xigaan, maxay filashadiinu tahay ka xisbi ahaan?
Dee tigaadiyada lacda Somaliland oo dhan siday u dhammayd, Muuse iyo afar wasiir baa ka maqan. Waa kuwa wasiiradii qaranku leh madaxweynahana codka siiya, urur hebel la siiya, midba hebel siiya, ee halkaa ku kala biiqbiiqday. Marka rajadeedu 100% weeye. Rajada annagu aanu qabnaba waa rajada Somaliland oo dhani qabto, maha xisbiga Wadan iyo dadka ka tirsan Somaliland oo dhani rajaday qabtaa waa xisbiga rajada shacabka ee wada jir ummadda in lagu soo celiyo waxqabad. Baaqa aan u dirayo dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadanina waxa weeye, wax dambe oo isku hadlaysaan ma jira. Qof walba kaarkaaga gacanta ku hayso, koofiyadaadi iyo calankaaga waad sidataaye, sanduuqaagii ku dhowow. Qof kastoo qof sanduuqa ku dhoweyn karaana waa inuu fadhiga ka kaco. Muhiimadday ku guulaysananana maaha sawir iyo olole, waxa weeye sida ay sanduuqa iyo kaarhku ay isu gaadhaan iyo warqadaasi. Qof walowbana kaarhkaagu wuxuu la mid yahay cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo qoyskaaga. Intii waajibka Ilaahay iyo diintiisa iyo sharcigeenu ku faray inaad ku difaacato naftaada iyo qoyskaaga, intii baad ku difaacanaysaa kaarhkaaga. Haddii lagugu yimaado, waxaad ka yeelaysaa qofkii qoyskaaga iyo naftaada kugu yimi wixii aad ka yeeli lahayd baad kaarhkaaga qofka kugu yimaada aad ka yeelaysaa. Waktina inooma hadhin, hawsha inoo taalla iyo waktiga inoo hadhayna isma laha. Kaarhka iyo sanduuqa isu soo dhoweeya, fadhiga ka kaca. Ma aha sawir iyo maxay iyo calan maaha, waa kaarhka weeye waxa aynu ku bedelayna qaranka. Fursad weyn baana maanta haysataan. Badbaadadii 90-kii aynu berigaa aynu dalka xoreynaynay mid lamida aynu maanta taagannahay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.